In reer Somaliland dal iyo dibad, buur iyo bannaan, in maanta ay salka dhigan doonto haddii Ilaahaydhaa.
Waa hagaag, Xildhibaan Barkhad Dure, soo dhowow. Maanta golihii wakiilada xeerarkii doorashooyinkii dadku ay aad u wada naawilayeen meelmarin iyo aqlabiyad baa ku meelmariseen. Bal soo dhowow, dareenkaaga.
Dareenkaygu dee aad buu u sarreeyaa. Waxaan ka mid ahaa xubnihii 13-ka ah ee xeerkan muddo 3 wiiga ka shaqaynayey. Runtii waxaa golaha iyo qarankaba u sharafa in maanta si midnimo leh labadii xeer ee midna diiwaangelinta ururada ahaa, midna doorashooyinka ahaa, iyadoo la waafajiyey qaraarkii golaha, isna qoraalka goluhu uu xambaarsanaa soo jeedintii beesha Habar Jeclo, in maanta la iswaafajiyey. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa goloweynaha oo maanta isaguna qaraar gole ku meelmariyey tobadashadii reer Awdal. Maanta maadaama ay reer Awdal yihiin tiir ka mida tiirarka Somaliland ee miisaankooda leh gole ahaan iyo qaran ahaanba. Markaa maanta waxaan is leeyahay waa maalintii ugu dambaysay ee khilaaf noocan oo kaliya uu ku dhammaan lahaa. Waxaanan rajaynayaa meelaha u hadhay sida golahan guurtida iyo madaxweynuhuna in ay saxiixi doonaan oo ninkii ku hadhay bay howle haysa ay noqon doonto. Waxa uu soo afjaray khilaaf annaga 2 sanno iyo badh golahaygan hadheeyey oo labadaa xeer ahaa. Qayb naga midii waxay tegi jirtay maxkamadda, waa taad ogeyd. Qayb naga midina waa taanu xeerkii halkaa maanta la soo qurxiyey, kartoonka wanaagsan lagu soo qoray, aanu halkaa nalaga dhigay. Maanta waxaan qabaa labadeedii oo midi waxa ay soo saareen waa wixii qarankan uu badbaadada ahaa, u sharafka ahaa, u midnimada ahaa. Waxaanan rajaynayaa in reer Somaliland dal iyo dibad, buur iyo bannaan, in maanta ay salka dhigan doonto haddii Ilaahaydhaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.